Daawade, kusoo dhawaaw sheeko isugu jirta dhalanteed, dembi iyo argoosi nafsaani ah. Maanta waxaynu dhex gali doonaa nolosha James, oo ah nin ku dhex lumay xanuunka xasuustiisa iyo magaalada qiiqa iyo dambaska huwan ee Silent Hill. Ma rumaysan kartaa in qof aad jeceshahay uu warqad kuu soo qoro kadib markuu dhintay?
Fadlan haddaa aad nala soo gaar, subscribe iyo like, share hanaga ilaawin. Mahadsanidin.
Diyaar u noqo sheeko kaa yaabin doonta ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa waddo buuraley ah, halkaas oo James uu gaarigiisa ku kaxaynayo xawaare khatar ah. Isagoo mashquulsan ayuu sigay booyad hormaraysay, taas oo keentay inuu jiiro shandado ay lahayd gabadh magaceed la yiraahdo Mary. Mary waxay rabtay inay magaalada u dhoofto, balse gaarigii baska ahaa ayaa ka tagaya intay alaabta aruursanaysay. James isagoo raba inuu weli raaligeliyo ayuu u bandhigayaa inuu geeyo magaalada Silent Hill. Habeenkaas waxay dhex galayaan duufaan, Maryna waxay sharaxday inay tahay dabaylaha Silent Hill, balse James xaqiiqdiisu way ka duwan tahay, wuxuuna ku soo toosayaa isagoo sakhraansan baarka dhexdiisa, isagoo ka cararaya wicitaanada dhakhtarkiisa maskaxda. Markii dambe James wuxuu gurigiisa ka helayaa warqad ka timid Mary, taas ay weydiisatay inuu ugu yimaado gurigoodii hore ee Silent Hill, inkastoo ay muddo kala tageen. James wuxuu go'aansadaa inuu aado Silent Hill habeenkii saqda dhexe, isagoona dhex qaadaya duufaano xooggan. Markuu gaaro buurta dhexdeeda, wuxuu ogaadaa in waddadii xiran tahay, wuxuuna ku seexdaa gaarigiisii isagoona ku riyoonaya noloshii hore ee Mary. Subaxdii xigtay wuxuu bilaabayaa inuu lug kaga gudbo keymaha ilaa uu arko magaaladii oo dambas ka soo dhacaya cirka, qiiquna daboolay. Halkaas wuxuu kula kulmayaa Angeli oo rar xambaarsan, taas oo u sharxaysa in dab ka kacay keymaha uu baabi'iyey magaalada oo dhan, biyihiina ay wasakhoobeen, taasna ay keentay in dadku ka cararaan. James wuxuu sii wataa socdaalkiisa, isagoona soo xasuusanaya yaboolihii uu Mary u qaaday inuu agteedii joogay. Markuu James gudaha u galo Silent Hill, wuxuu bilaabaa inuu maqlo muusig iyo raadiyo dhawaaqa, wuxuuna la kulmayaa nin derbi jiif ah oo isaga u digaya, balse si lama filaan ah waxaa u soo baxaya bahal u eg bani'aadam oo xabadka ka soo tufaya aashito. James wuxuu u cararayaa dhanka mugdiga ah, halkaas oo ku soo xasuusanayo markii Mary ay u keentay asxaabteedii. Muddo yar kadib, ninkii derbi jiifka ahaa waa la dilayaa. Magaaladii oo dhan waxaa kusoo degaya mugdi weyn iyo dhawaaq digniin ah. James wuxuu bilaabaa inuu ordo, isagoona ka cararaya bahalo kala duwan iyo baranbaro waaweyn oo hilibka dadka cuna, ilaa uu ka galo dhismo dabaq ah oo uu ilbaabka kusoo xirto looxan. Dhismaha dhexdiisa, James wuxuu ku arkaa dhalanteedka Mary iyo cajalado duuban. Isagoo dhex lulaya dhismaha, wuxuu la kulmayaa Eddie oo ah nin xanuunsan oo sheegaya in qof kasta magaalada uu joogay uu waashay. Waxay sidoo kale arkayaan gabar yar oo la yiraahdo Laura. Isla markaas waxaa soo baxaya Pyramid Head oo wata seef weyn, kaas oo isku dayaya inuu James dilo. James wuxuu sidoo kale la kulmayaa bahalo u eg caaro. James wuxuu dhex maraa jidbax isagoona la socda Maria oo ah gabar u eg Mary balse dabeecad kale leh. Maria waxay ku dhimanaysaa gacanta Pyramid Head. Jamesna wuxuu naxdin ku ogaadaa inuu wejiga bahalkaas uu yahay wejigiisii oo kale, taas oo calaamad u ah dembigii uu ka galay Mary. Ugu dambeyntii, James wuxuu ogaadaa xaqiiqda qadhaadh ee isku qarinayay Mary Angela Lurie Corona waa magac buuxa ee xaaskiisa. Angela iyo Lurie iyo Maria ma ahan dad jira ee waa qaybo ka mid ah shakhsiyaad Mary maskaxda James ay abuurtay si uu xanuunka ula tacaalo. Ugu dambeyntii, James wuxuu wajahayaa xaqiiqdii uu muddo badan ka cararayay, wuxuuna soo xasuusanayaa magaca buuxa ee xaaskiisa oo ahaa Mary Angela Lurie Corona. Halkaas waxaa ka soo baxaya sir naxdin leh: dhammaan dadkii uu magaalada kula kulmay ee Angela iyo Lurie iyo Maria ma aysan ahayn dad dhab ah ee waxay ahaayeen dhalanteed ay maskaxdiisa abuurtay, kuwaas oo matalaya qaybo kala duwan oo ka mid ah shakhsiyaddii Mary. Xasuus kale oo xanuun badan ayaa ku soo dhacaysa maskaxdiisa. Mary ma ku dhiman gacanta bahalka ee isaga ayaa gacantiisa ku dilay. Mary waxay u dhimanaysaa xanuun daran oo ka dhashay daawooyin sun ah oo ay siiyeen kooxo diimeed oo uu aabaheed madax u ahaa. Markii ay xanuunka u adkeysan weyday, waxay James ka codsatay in nolosha si ay u nasato.
ku dilo
James isagoo ooynaya ayuu tuwaal wejiga kaga cadaadinayaa ilaa ay ka nafbaxday. Magaalada Silent Hill ee uu dhex mashaaxayo ma aha magaalo dhab ah ee waa cadaabta gudaha maskaxdiisa iyo dembiga uu ka galay xaaskiisa. Isagoona garwaaqsaday inuu isagu yahay kan dhibka geystay, James wuxuu qaadayaa meydka Mary, wuxuuna saarayaa gaarigiisii, wuxuuna go'aansanayaa inuu gaariga ku dhex kaxeeyo xaro si uu isaga isku dilo, isagoona aaminsan in halkaas ay isku wehelinayaan. Laakiin sheekadu halkan kuma dhammaato. Si lama filaan ah, James wuxuu isku arkaa isagoo dib ugu laabtay bilowgii. Waa isla waddadii buuraleyda.
Ahayd iyo isla gaarigii uu kaxaynayay. Markan, halkii uu Mary dib ugu celin lahaa magaalada musiibada ee Silent Hill, wuxuuna go'aansanayaa inuu u kaxeeyo dhanka magaalada weyn si uu uga badbaadiyo dhibkaas oo dhan. Tani waxayna tusaysaa in James uu ku jiro wareeg aan dhammaad lahayn oo uu ku raadinayo fursad uu ku saxo khaladaadkiisii weynaa.
Halkaas ayay ku dhammaanaysaa sheekadii dhalanteedka iyo naxdinta badneed ee James iyo Silent Hill. Haddii aad ka heshay sharxaadda filimkan, fadlan nala wadaag fikirkaaga. Ha naga ilaawin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato. Mahadsanid.